Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dood ay lahaayeen mudanayaasha golaha guurtidu waxa uu sheegay in xukuumadda uu uga yimid codsi ah in la ansixiyo xeerka xaqsiinta ciidamada oo isla maanta ay ansixiyeen golaha guurtida iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo hor yaalla golaha guurtida. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in xukuumaddu ay si deg dega uga dalbatay in loo ansixiyo labadaasi xeer. Waana kan guddoomiye Saleebaan oo mudanayaasha ku wargelinaya ugu horreyn in la ansixiyo xeerka xaqsiinta ciidamada.
Waxaa muuqataa wax nuxurlo oo ku kordhay inaanu jirin sidii loo soo jeediyey ee xukuumadda iyo kaga yimi xeerku golahaa kale inaan wax nuxur oo hadda lagu kordhiyey jirin. Dadkuna wuxuu u badan yahay sidiisaa loogu gudbiyo. Cidda intaa rabtay gacanta taaga. Hay'adde dejiya waa yahay 54 baa golu ku fadhiya, 52 waa oggolaatay, midna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi. Waxaa ii hadhay xeerkii gobolladiiyo degmooyinka. Shalay waynagii nidhi kalfadhiga dambe ha ahaado. Salaasada isagoo diyaara waa u codaynaynaa. Xukuumaddii iyo golihii kaleba waxay yidhaaheen, khusuusan xukuumaddii, labadaa sharci ee midna xaqsiinta tahay ciidamada, midna degmadiiyo gobollada, idinma sugaan kal dambe, fadlan noo ansixiya hadda fadhigan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.